Qarax aad u xooggan ayaa goordhow waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay agagaarka xaafadda Nuur Xawaad bar kontarool oo ku taalo oo lagu magacaabo Horseed. Goobo ganacsi oo aad u fara badan ayaana sidoo kale waxay ku yiileen goobta uu qaraxu ka dhacay. Guud ahaanna waxaa burburay dhismihii ku yiila halkaasi. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid ah lasoo warinayaa inuu dumay iskuulka Mujamac oo ku yaala isla agagaarka uu qaraxu uu ka dhacay. Dadaallo kala duwan ayaa soconaya oo dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay lagu soo samata bixinayo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa goordhow gaaray, waxaana sidoo kale la diiday in ay dadka ay u gudbaan halka uu qaraxu uu ka dhacay. Waxaa halkaasi laga soo bixinayaa dadkii ku dhaawacmay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday goobta uu qaraxu uu ka dhacay, waxaana soconaya dadaallo kala duwan oo lagu soo samata bixinayo dadkaasi. Inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn nuuca gaariga qaraxan ka dhacay, haddana sidoo kale waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo ay dadku ay wadaan. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad nagala socon doontaan.